Aad u aragtaan qodobka barnaamijka aanu ku falanqeyn doono haddii Rabbiga awoodda leh uu raalli ka noqdo. Dadka odorosa arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxa ay sheegeen in xilligan aan loo baahnayn in faragelin ay sameyso beesha caalamka, islamarkaasina ay soo farageliso arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaasina Soomaalida dhexdeeda looga baahan yahay in xilligan wixii tabasho ah ee jira ay xaliyaan, islamarkaasina dalka ay ka dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay. Haddaba daawadayaasha qadadka telefonka soo ay naga qayb qaataan. Daawadaha ugu horeeya ee qadka sida tooska ah ugu jira ayaan markan soo dhaweynayaa aragtidiisa barnaamijka inuu lagu waa nagula wadaago. Waa tahay, daawada soo dhawow, magacaaga iyo halka aad naga soo wacayso.
Walaalkii waa dhawa.
Maxaase la gudboon dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxda Soomaalida?
Walaalkii, inkastoo maqalku ugu gaaban yahay, waxa ila wanaagsan in Soomaali arrimaheeda loo madax banaaneeyo. Waa dareemi karnaa wadanka wuxuu ku jiraa xaalad adag ayuu ku jiraa.
Waayahay.
Oo cid weliba markaas aan ka kalsooneyn.
Daawadahaasi qadka ayaa ka
Beesha caalamkuna hadallo marka anigu waxaan ku talinayaa in Soomaali arrimaheeda ayada loo daayo, gaar ahaan dowladda federaalka inay wadankani markaas ayada go'aan ka gaarto oo horumarkii.
Aragtidooda halkan ay uga baahiyaan ayaanu jaaniska siinaynaa. Hallo, salaamu calaykum. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Soo dhow walaal, magacaaga iyo halkaad joogteed.
Andhawa, magacayga waa Ayuub Cabdullaahi Mustafa. Waxaan ku noolaa deegaaweynaha baaxadda weyn ee Madiino, Dharkenley.
Waayahay Ayub, barnaamijka haddii aad la socotay hore u gal qodobka dooda iyo aragtidaada.
Haddii aan sii guda galo, horta marxaladda waddanka uu taagan yahay waa marxalad aad aad loogu deerinaayo. Mida kale, beesha caalamka horta ani ahaanteyda soo dhaweynaa, sababta tahay laba dadba Soomaali waxay tidhaahdaa ku maamaaday war magaalo warqaduu ku qoran yahay. Markuu madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu xilkaan qabanayay, wuxuu ku qabtay heshiis wadahadal wada ogol, warqad qanacsanaan ugu wada qanacsan yahay uu ku qabtay wixii
Waayahay.
Magaalada Muqdisho waxa ka dhacay iyo wax dhan waa la ogaay.
Waayahay. Waayahay, Soomaaliya maanta dowlad baa ka jirta dabcan, xilligii kumeel gaarkana dalka waa uu ka gudbay. Marka aragtidaada in Soomaali dhexdeeda intii ay isxalin lahaayeen gacmo shisheeye inay soo farageliyaan xilligan qaab noocay ku habboon tahay?
Horta hore magu haboonin, laakiin hore in gacmo shisheeye soo gelisa maku habboona, balse waa dantaa keentay in gacmo shisheeye ay soo galaan.
Waayahay.
Waxaa keentay madaxweynaha hadda xilkiisa dhamaadaa keenay Gacmo shisheeye oo beesha caalamka ay gacmaha soo gelin haddii saasaan oo lagu heshiiyi lahaa.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Sida barnaamijkaad uga qayb qaadatay waa kaaga mahad celinaya. Daawadayaasha kale ayaan jaaniska siinaya ee iyaguna doonaya in barnaamijka ay ka qayb qaataan. Daawadaha xige ee qadka teleefonka ku jira ayaan jaaniska siinaya markan. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay reer Shabeelle TV. Magacaygu waa Faadmi Ibraahim Ismaaciil oo joogta Hargeysa. Waxaan u malaynayaa xaaladda Soomaaliya wayna wada dhibaysaa, loo kala hari maayo. Anigu waxaan u malaynayaa beesha caalamku waxay inagu shubtaa oo mar walba inoo sheegtaa dimuquraadiyadda ha la ilaaliyo, maxaan ku dhahday, go'aamada baarlamaanadu soo saaraan yaan la waabinin. Maantana waxaynu maqlaynaa go'aankii Baarlamaanka Soomaaliya ay soo saareen amase go'aan ummadi leedahay ahaa ayay kuleeyihiin wax shaqaynaya maahe, waa in Afisyooni lagu laabto. Xataa ma odhanayaan magaalada gudaheeda horaha loo galo oo ha la iswaraysto.
Waayo Afasiyooni waxa soo baxday ciddii iyagu ay taageersanaayeen ay u aamusnaayeen inay meeshaa ku guuldaraysatay. Markaa shacabka Soomaaliyeedna way tashadeene, beesha caalamku qof iyo cod bay ku fadhidaa kuraasteeda. Maxay shacabka Soomaaliyeed ugu diidan yihiin in qof iyo cod lagu fadhiisto? Mucaaradka anoon kala saaraynin, anuu ilaa madaxweynayaasha maamul goboleedada sida Deni iyo Axmed Madoobe iyo mucaaradku meel bay wada taagan yihiin oo waa isku mowqif, iyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo weliba midowda musharaxiinta, tun walba waa loo yeelay, tun walba waa loo yeelay, mid walba tuur bay la yeelatay, tu dadban iyo tu toosanba. Hadday diideen dee ummaddu way tashataye, go'aankeeda ha loo ammaan siiyo. Soomaaliyana waxaan leeyahay de ha u dabcina, ha u dabcina. Midda kale waxaan sheegayaa shaksi isagu maaragtay qalad sameeyey, ummadii Soomaaliyeed oo kale oo dhan baa ka ballaaran. Salaamu calaykum.
Aad baad umahadsan tahay sida quruxda badan ee barnaamijka aad uga qayb qaadatay, waa kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaasha kale ee aragtidooda saliimka ah halkan kusoo gudbinaya ayaan jaaniska siinayaa si barnaamijka ay uga qayb noqdaan, isla markaasina aragtidooda halkan ay nagula wadaagaan. Waa tahay, daawadaha xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waa yahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Madasha Shacabka oo idinkaga imaanaya telefishinka Shabeelle xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana si toos ah u falanqeyneynaa arrinta la xiriirta faragelinta xilligan beesha caalamka ee dooneyso in ay ku sameyso arrimaha Soomaaliya. Xilligan Soomaaliya ma u baahan tahay, iyadoo dowlad kumeel gaar ah aysan jirin, in beesha caalamka ay soo farageliso arrimaha la xiriira dhanka doorashooyinka iyo sidoo kale muddo kordhinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu sameeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Waa tahay, daawadaha xiga ee iminka qadka teleefonka ku jira ayaan jaleecayaa si jaaniskiisa uu qaato, barnaamijkana uu qayb uga noqdo. Halow daawada, soo dhawow, magaca iyo halkaad joogtid. Waa tahay, daawadayaasha waxay nagala soo xiriiri karaan telefoonada shaashada ka muuqda si barnaamijka ay qayb uga noqdaan, isla markaasina halkan ay kusoo gudbiyaan afkaarahooda kala duwan la xiriira sida ay u arkaan in xilligan faragelin lagu sameeyo arrimaha iyo sidoo kale doorashooyinka dalka. Waa tahay, daawadahan aan soo dhaweeya markan. Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, waa isku soo noqon doonaa daawadayaal, balse markan aan jaleeco dhanka farsamada. Daawadaha qadka teleefonka iminka ku jira ayaan jaaniska siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay, daawadahaasi waxaan filayaa inaan ismaqli weynay. Daawadayaasha kale ee qadka teleefonka soo tiigsanaya, doonayana in barnaamijka Madasha Shacabka si toosa ay uga qayb qaataan ayaan jaaniskooda siinaynaa, annagoo markaa barnaamijka diiradda ku saarayna maanta ka doodista arrimaha la xiriira faragelinta beesha caalamka. Waa tahay, daawadaha ku jira aan siiya markaan. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhow walaal, magaca iyo degmada.
Waxaan joogaa South African, kaa soo wacaya Cape Town.
Waaya, magacaaga?
Maxamuud Ciise Jumca.
Maxamuud, haye, barnaamijka haddii aad la socoto hore u gal ra'yigaaga.
Waxaan u malaynayaa inuu ku saabsan yahay beesha caalamka yeeriska ay u yeerinaysa dawladdeena in macnaha taas inuu ku saabsan yahay aan u malaynaa.
Haye, hore u gal.
Xaq uma laha inay maaragtay dawlad oo maaragtay xurahee maaragtay arrimaheedii bulshada soo ceshatay in maaragtay wax loo yeeriyo xaq uma laha. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa inay maaragtay safiirada u yeerinaya hadalka, oo waa safiirkeena aniga waddankan jooga hadda kama hadli kariyo South Africa, safiirka joogo kama hadli kariyo arrimaha oo maaragtay South Africa.
Waayahay,
Marka safiiradaas kii oo arrintaas oo baarlamaanka uu gaaray ka hor yimaada waa in fiirisaa, ay noo garaada fiirisaa.
waa gartay. Waayahay, aad baan kaaga mahad celinayaa sida wacan ee barnaamijka aad uga qayb qaadatay. Daawadayaasha kale ayaan jaaniska siin doonaa si iyaguna barnaamijka ay qayb uga noqdaan, aragtidoodana halkan ay ugu soo gudbiyaan, inagoo waktiga ilaalinayna. Daawadahan qadka telefonka ku jira markan aan jaaniska siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Madasha Shacabka oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Qodobka barnaamijka aanu ku falanqeynayno haddii aan mar kale daawadayaasha ugu celiyana waxa uu noqonayaa: sidee u aragtaa xilligan in beesha caalamka ay soo farageliso arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale doorashooyinka? Waa tahay, soo dhow walaal, magacii degmada. Waayahay, daawadahaasi qadka telefonka ayuu ka baxay. Waxaan rajeynayaa in daawadayaasha kale ee aan jaaniska sii siin doono haddii Rabbiga awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markan daawadahan, halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Soo dhow walaal, magacii degmada.
Axmed Aadan Yarow, gobolka Baydhabo Sinai.
Axmed Aadan Yarow, magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waa yahay, soo dhawow barnaamijka haddii aad la socoto rowgal.
Walaalkay, waa fiican tahay. Dalkan dal muslimiin oo waaye, dowlad ku jirta waaye, dowladdan hadda socota dowlad fiican waaye. Marka safiiraha caalamka waxaa safiiraha hadda Soomaaliya intaa kamila safiir kala joogaan, mana ka hadlaayaan arrinta qaar oo wadankaas oo madax banaan kuma hadlaayaan. Marka waxa waaye dalka Soomaaliya dad shisheeya inaan burburino, burburle lagu jiro maahayna horumar wax dhagaala la sameysto, horumar la sameysto, dowlad awood la sameysto, wadan shisheeye kuma ogolaanayaan. Wadankan wadan muslimiin waaye, muslimiina garab siinayso maahayna gaalo garab ma siinayso, safiir garab ma siinaayo, god leylu hor loo gelinaa maahayna god laguma soo bixinaayo. Waayahay, tan kale lamaad, mucaaradku waa muslimiin, dowladda waa muslimiin, laakiin dowladda waxaa looga horjeedaa oo looga horqoysan yahay dowlad awood leh oo tayo laga dhayso wadanka gacantiina ku qabsata rabta, iyona waxaa waaye niman oo wadanka burburiyana rabaan. Labadaas jeenaba lakula baxay. Shacabka hadda heer Baydhabo madoona nahay, Koonfur Galbeed gaar ahaana dowladdan hadda socota 100% waa taageersannahay. Salaad kasta waxaa usoo tukanaya ilaa dowladana kor ku yeelo, Farmaajo korkuda maa xukuumadiisa maa baarlamaanka dhammaan. Waxa uu rajeynayaa guul iyo gobonimo oo shacabkaan hadda badbaadiyeen ciidamadan Soomaaliya walaalaheena muslimiinta ah oo tayadooda aad u jeedaan, shaarkooda waa fiirisa, waa la socotaan xaaladooda, joogeeda, ciidamada awoodooda waa la soconaa. Marxaaladda Soomaaliya waa laga soo qabsanayaa, qabiilkii laga soo qabsanayaa, wax kasta waa laga soo qabsanayaa, wadankii oo ajnabi soo fargelisay waa laga soo qabsanaya. Laakiin niman absanayaan oo shisheeyin kaalkaal ah waxba ma qabanayaan, wadanka wax ma qabanayaan. Lama laga yaabo Shariif waa 4 sano wadankan soo xukumay, Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano soo xukumay. Waa ogsoonahay Shariif waxuu ku sameeya Xasan Maxamuud waaba iska dhaaf. Xasan Maxamuud madaxweyne ma banaqanayoba, madaxweynena mana u qalmo mana qalmi doono, waayo muddo muslimiin ninkii oo dibadii oo Soomaaliyeed walaalahan oo Sacuudi ku sheegi waayo oo wali rafaad oo la isla maray waa la ogsoon yahay. Laakiin Farmaajo ilaa hal qodob ma loo helayo, Farmaajo tuugnimo ma loo helayo, qabiilnimo ma loo helayo, xukuumaddii sidaas oo kale. Laakiin Kenya, Imaaraadka Soomaaliya horumar mau rabaan inaa lasu qabado mooday, wax kaas oo dan ah ku leeyihiin ma laha. Burburintaas doonayaan. Ilaahay ummaddan muslimiinta garabkooda hala galo, Farmaajo hala galo istaago. Shacabka reer Muqdisho waxaa uga baagayaa waxaa mucaaradka la sheegayo dhib siino Ruushka waa la socotaan, mucaaradka habsi la dhex dhisay, mucaaradkan fadhigooda lagu weer waayo waa waxaa isku jira waa 14 qof, 14 qof Soomaali dhammaan ma mateli karaan, ma mateli karaan. Waayo Soomaali wax madax banaanta, wax mucaarad le, mucaarad oo imaado waa dal dumis waay. Diintan islaamkaana mucaarada ma laha. Hadda murantaan fardu ilallahi warasuuli kitaabka u naqtaayar Ilaahay.
Waayahay,
Xadiiska rasuulka u naqta waxay ka sokoy haddii kala baxa, laakiin nimankan hadiina ma rabaan, dastuurna ma rabaan, dowladnimona ma rabaan, wax iyo rabaan male.
Waa yahay.
Mucaarad ilaahay wadanka lagu qabto, afar afartan laga gamo, qur-aanka lagu rido, burbura wadaan, burburkaana ma ogolayna.
Aad baad umahadsan tahay.
Shacabka Muqdisho ku nool waa shacab oo madax banaan waaye, dowladan madax banaan waaye. Anaga Baydhawaan jooga, had cid ma qabsanayo. Haddaa Koonfur Galbeed, haddaa Cabdicasiis Lafta Gareen oo wax aan rabin sameynayo oo dowlad aanan rabin sameynayo, uma aqbalayna. Laakiin dowladda dhaxa waa dowladeena oo ku faanan meel kasta tagna aan ka faagno waay. Maamul goboleed wax jirba maha sidiisba, dowladda dhaxaan ku faagna maal ciidamadeeda ku faagna.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay sida wacan ee barnaamijkaad uga qayb qaadato, waa kaaga mahad celinayaa. Daawadayaasha kale ayaan jaaniska siinaya, iyaguna doonaya in barnaamijka ay ka qayb qaataan. Markan daawadahan aan soo dhaweeyo. Alo, asalaamu calaykum.
Halo. Waalaikum salaam.
Soo dhawow walaal, magaca degmada.
Radio Shabeelle iyo TV-ga waa idin salaam.
Soo dhawow walaal, magacaaga iyo halkaad joogteed.
Walaal, magacaygu waa Cabdisalaam Maxamuud Cabdi, waxaan joogaa Norway. Waa aad iyo aad ugu mahadsantihi barnaamijka aad noo qabateen. Waxaan umalaynaa barnaamijku inuu ahaa
Xilligan Soomaaliya ma u baahan tahay in xilligan Soomaaliya ma u baahan tahay in faragelin lagu sameeyo la xiriirta arrimaha doorashooyinka, iyadoo baarlamaankii federaalka Soomaaliya muddo kordhin uu sameeyey hay-adihii kala duwanaa ee dowladda?
beesha caalamka iyo go-aanka ay ka qaad. Wallahi niyo, horta qof kasta ay caalamku u shaqeeya wuu ogyahay. Qof maaragtay caalamkuna kaalmeyn iyo garab istaag waa nagu leeyahay, laakiinse arrimaheena hoose inuu hoos usii galo wax xaqa uma laha. Waajibka nabadeynta iyo dowladnimada iyo horusocodkuna waxaa mas-uul ka ah dowladda Soomaaliya, mas-uul ka ah. Baarlamaankuna waa hay-addii sharci dejinta, iyadaana mas-uul ka ah waddanka jihayntiisa iyo wixii maaragtay ay xal u arkaan inay maaragtay go-aan ka qaataan, ayaga ayaan u dooranay ugana dambeynaa.
Aha.
Midda kale niyow, dadka Soomaaliyeed waa qof taajira oon is ogeyn. Ummadda Soomaaliyeed qof maantay beel caalam ha ahaato ama qas qof dhibaato iyo qas wado ha ahaadaane, qof dan iyagu ay leeyihiin ka shaqaynaya ma jiro. Ninka maantay rabo inuu dhibaato geliyo iyo colaad geliyahay waa nin ay dhibayso maaragtay hor u socodku, kana shaqeeyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed oo maalin kasta ilaa iyo dowladdeenii burburtay nagu maalin kasta noo sheego in caafimaadkeena iyo dheragteennaba isaga uu hayo, laakiin wax ka.
Waa yahay. Waa yahay. Waayahay saaxiib, aada umahadsan tahay, waktigaa naga idlaaday. Guud ahaan halkaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Madasha Shacabka. Anigoo Xasan Kaafi ayaa idinla socodsiinayey, dhanka farsamadana waxa uu ahaa saaxiibkay Xabiib. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.